Dheer sharafta aad geysateen intaa, wallaahi anu horta ma hadli kara caawo, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan xoog ugu faraxsanahay inaan ooyaaban iyan u jiraa, waayo waan iska ooyaan marka farxadda arko. Waxaan ku faraxsanahay oo aan la qarracanahay, annagu horta waxaanu dheernahay dhalinyarada Kulmiye xusbiyada kale inaan is-abaabulno oo aanu ishabayno oo aanu annagu qorshahayaga iyo quruxdayada ka shaqayno. Waxaa laga aasaasay cudud iyo cod Hargeysa, Burcana waa idinkaa arkaya. Kole anu bari baan ku faanay maalinta Hargeysa taagnaayo. Dee qoladii galbeedku waxay dhahaan way noo faantay. Umaa faanine, bari tallaabadiisii ugu horraysay waa taa, waana la sii soconayaa. Waanu sheegay inaan ahay gabadh ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa. Dadkii lahaayo waa noo faanteen, idiinmaan faanin, waa idinkaana arkaya. Tog Dheerna waa idinka arkayo aan u dhashay. Dee wax kaloo idhaa ma jirto. Barasaabka iyagana aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha oo isaguna aad iyo aad noola qaatay. Midna waan idinka codsanayaa, dhalinyaradu yaanay xanaaqin marka laga yar gaabiyo ee laakiin ha sameeyaan wax loogu soo istaago oo ha ku cadha burburaan mas-uuliyiintooda, sida kuwa waddaniya la iibsado yaynaa noqon. Ballanteennu waa Kulmiye. Aabbaheen waa Siilaanyo, walaalkeenna waa Muuse, yaasayna wada dhalay Kulmiye. Intag Dheerna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad, mar koobaad. Caawa ma dee farxaddayda ma dareemi karo. Halkaa garabkii haweenkaa iga soo eegaya, nool baa iga soo eegaysa. Wallaahi bilaahi, waxaan caawa naftu waxay leedahayba ma iska oydaa. Waxaan kaloo aad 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 guddoomiyaha Togdheer ugu dirayaa fariin alle Nasray, dhalinyarada ogow, hadda waa keligaa, cid kale maaha. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadka aad noo qaabilay ee ah xoojinta xisbiga Kulmiye oo wakhti xaadirkan aan ku nool nahay gurigooda, maasha Allah, aadka u quruxda badan leh ee qasriga ah ee ay iyaguna ismaamuleen. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay qof wal oo Kulmiyaa inuu isagu ismaamulo, uu meel walba cagtiisa dhigo, gaar ahaan dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay ballanteennu waa Kulmiye. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum.